Muuqaalkaas qof aan arag TikToka waxaan malay waa ku yaryahay. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, reer Muqdisho ah, Muqdisho ka
Hooyadaa iyo aabbahaayo intaad soo tahriibtay magafa ku haysto oo dhulkoodii iibiye oo guryahoodii iibiye oo kugu hanti beelay oo kugu warwaray, ka waran markii Ilaahay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka wiilkan dhallinyarada ah oo si aad iyo aad haatan la iskula wadaagayo barta TikTok ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, si aad iyo aadana loo hadalhayo. Dhowaan ayaa laga fasaxay ama laga sii daayey wiilkan dhallinyarada magafaha Liibiya. Magafe ayaa qabsay, kumanaan dollar ayaana lagu bixiyey sidii loo sii dayn lahaa. Wadamada Yurub ayuu Ilaahay u qadaray inuu cagihiisa saaro, wadamadii uu ku riyoon jiray yarkan Soomaaliga ah ee aad arki kartaan. Ka gadaal markii uu tegey maxaa dhacay? Waxa uu bilaabay inuu la soo baxo dhaqamo laga yaqyaqsoodo oo runtii dhaqankeena Soomaaliyeed iyo diintiina suuban labadooduba midna ama toona aan sal iyo raad ku lahayn. Waxa uu durtay dhigihii, waxaa la arkay isagoo isqalqaloocinaya. Barnaamijyadii aynu halkan uga hadli jirnay ee dhowaanba muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu halkan idinkula wadaagnay ee mashruucii qaniisnimada ayaa markaasi looga cabsi qabaa ama dadka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa uu bilaabay ninka oo barnaamijkaas ayuu dhexgalay. Dhigaha ayuu durtay, bartiisa TikToka waxa uu kusoo gudbinayay muuqaalo laga xumaaday oo runtii u muuqday in uu yahay ama uu noqdayba ragga kuwooda laga roonayaasha. Bal soo dhawaada xogta wiilkan dhalinyarada ah, waalidiintiisana la sheegay inay ku bixiyeen kumanaan kun oo doolar si uu u gaaro wadamada Yurub ee Liibiya ama magafihii haystayna looga sii daayo. Waalidiintoodii ama waalidiintiisii juhdiga ku bixiyey maxaa haatan la gudboon, maxay dareemi karaan? Aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibyaal, si sheegare oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay wiilkan dhalinyarada ah, saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladiisa waxay trending ka noqdeen barta TikToka. Waa wiil Soomaaliyeed oo markii uu ku sugnaa Soomaaliya iska ahaa wiil normal ah oo iska wanaagsan, dhaqankeenana iska haysta, oo dee wax maanta looga shakinayo aanan lagu arkin ama lagu tuunsanayn xilligaa. Ka gadaal yarkii waxa uu la soo baxay dhaqamo aad iyo aad u qalafsan oo ah inuu isqalqaloociyo, uu iska dhigo dadkan laga roonayaasha. Muuqaaladiisa waxay trending ka noqdeen marka bartii TikToka. Wiilkana waxaa la sheegay inuu ahaa wiil caan ka ah magaalada Muqdisho oo la wada garanayay, dhalinyarada intooda badanna ay wada garanayeen. Waa uu tahriibay, wadamadaas Yurub ayuu tegay, laakiin muuqaalo waxaa laga helay ama yarkaasi ka imaanayay aad iyo aad u foolxun oo dhaqanka Soomaaliyeed ku ah lidi, dhaqankeena Soomaaliyeed iyo weliba diinteena suuban lidi. Yarkan waxaa leeyahay dhigaha ayuu durtay, dhaqamadii gaalada ayuu la soo baxay oo aad iyo aad u foolxun oo runtii Soomaalideena dhexdeeda ceebka ah, waxaasi weliba faaxisho. Yarka marka waxaa leeyahay waxaa haatan khasaaro qaba waalidiintii lacagta ku bixiyey, ka kaxeeyey, ee lacagtii magafaha ee loo qabsaday ka bixiyey. Ka gadaalna markii uu gaaray wadamada Yurub muuqaalo inta uu iska soo duduubo baraha bulshada uu soo geliyo, isagoo markaasi jaaniska uu haysto oo ah inuu shaqaysto dhankaa u leexiyo, in dhaqankaasi uu sameeyo. Hadda runtii waxay niyadjab aad iyo aad weyn ay ku tahay hooyadii macaan iyo weliba aabihiisa iyo guud ahaan reerkiisa ama familkiisa, because dhaqankan ma aha dhaqan fiican, waa dhaqan aad iyo aad u xun oo runtii aad u foolxun. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay oo yarkan looga faaloonayay. Ka gadaalna isku soo laaban doonaa, fikradiinan qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay dilatahay? Ila arka.
Hooyadaa iyo aabbahaayo intaad soo tahriibtay magafa ku haysto oo dhulkoodii iibiye oo guryahoodii iibiye oo kugu hanti beelay oo kugu warwaray.
Ka waran markii Ilaahay qurbaha kuu fudeydiyey ee ay is yidhaahdeen wiilkiinii maanta ayuu wax idiin tarayaa? Ka war haddaad dhagaha durato? Ilaah baa kugu dhaaray. Nasiib darro iyo ayaan darro ka xun miyaa jirta? Wiilkan dhalinyartaahi wuu soo tahriibay, magaalada Muqdisho ayuu ka tegay. Dhibaato fara badan ayuu soo maray tahriibkaas. Markii uu qurbaha soo galay, maskaxdiisa ma waxaa ku jirta Ilaahay Afrika joogay qurbaha ma jooga miyaa ayuu isleeyahy, garan maayo. Dhagihii baa la durtay. Dhaqan aanan garanayn oo aanan icajabin buu la soo baxay. Marka waxaa is muxuu dareemaa waalidkii ilmahaas lasoo dhibaatooday? Muxuu dareemaa waalidkii ilmaha ku hanti beelay? Waalidkaasi guilty ayuu dareemayaa iyo inay wiilkooda dembi u horseedeen oo meeshii ay lacagta fara badan ay ku bixiyeen uu ku waasha oo dhaqankiisii ku dooriyey. Waryaahe, waryaahe, war Ilaahii Xamar jooga halkana waa joogaa, waa ku eegaya. Ilaahay kaasoo badbaadiye magafaha, Ilaahay kaasoo badbaadiye dhibaatooyinka. War ka xishood haddaanad hooyada xataa ka xishoonayn, oo annaga naga xishood, oo dhaqan xumadan iska daa. Nin raga noqo oo shaqayso. Meeshan wixii aad u timi kasbo. Dhaga lama durte, raggu waa shaqaystaanoo warehouse-yaday galaane. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabtayda meel kasta ay ku jirtaan, muslimiin daawato oo dhan waa salaamay. Salaam kadib, videoga muuqaalkaas qof aan arag TikToka waxaan malay waa ku yaryahay. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, reer Muqdisho ah, Muqdisho ka tegay, Muqdisho kasoo tahriibay, Libiya soo maray. Dhibaato uu kusoo arkay Libiya aan la soo koobi karin, part 2, part 3, part 4, part 5 noo soo gaadhsiiyey. Wiilkaas hooyadiis baa waxay u gaday hooygii ay hooyadiis seexan jirtay ama gurigiisa wada ogeydeen. Libiya uu soo maray magafe, lacag madaxiisa ka badan bay maamadii dhashay, iyadoo oo aan awoodin dayn iyo dankalo iyo gurigii iyo dad muslina oo muxsiniina oo usoo ururiyay wixii ay wiilkeeda ku fardaamintay, nafteeda saa u duldhigtay. Isaguna isagoo wiil Soomaaliyeed oo ciso iyo sharaf iyo karaamo oo diin lagu dhalay, diin ku abtirseeda, ayuu wuxuu galay Yurub. Yurub markuu galay, maxay dareemi kartaa hooyadii dhashay? Waxay dareemi kartaa, qof kasta wuu dareemayaa farxad, reerreen, wiilkaaga kuusoo shaqeynaya, waad nasanaysaa, gurigii mid ka quman ka qurux badan ayuu kuusoo dhisi doonaa. Laakiin ma dhicin. Huh buu yiri wiilkii, isagoo sanad wax ka yar jooga Yurub ayuuba dhegaha soo durtay. Waana ujeedaan, dhaqankii buu bedelay, dadkaasuu la socdaa, isagoo ciso iyo sharaamo, isagoo ciso iyo karaamo iyo sharaf leh. Ka waran hooyada iyadoo saa kugu soo dhibaatootay, kugu soo silcday, rafaad, fikir aan seexan, ay marka habeenkii intay soo kacdo muuqaalkaas la tuso, yarada hooyo hebel hoo daawo, hooyadaas maxay dareemaysaa? Dhib kasta ay hooyadii aad dareemto ay maanta ku sugantahay iyaa u geystay? Isaga u geystay. Bilcalkaygaas inta qof oo daawata oo ee aragta, waxaan ka codsanayaa in ay si xasilooniya u daawadaan. Gabadh kasta iyo wiil kasta oo guurdoon ah oo doonaya inay awlaad dhalaan, waa codsi: waxaa ku ducaysataan Ilaahayow awlaad saalaxa oo sadiiqiina oo baariyiina oo fusuq iyo dhibaato midna iisoo jeedin if iyo aakhiro, Ilaahayow Rabbigayo igu risaaq. Ee marka aada guur doonaysid inaad guursatid, lama yiraahdo Ilaahow awlaadis, ee waxaa la yidhahdaa Ilaahow awlaadi anfacda if iyo aakhiro oo sadiiqiin oo saalixiina oo iimaan saalaxa leh, Ilaahayow Rabbigayow igu risaaq. Wiilkaasi isagoo dumarka isagoo ka sarreeya oo Ilaahay dumar iyo rag aanu simin, oo ciso iyo sharaf iyo karaamo oo boqolow ah, ayuu bilistii Ilaahay ka saramariyey, hoos isu dhigay oo gabdhihii isagu kasii hooseysiiyey, oo isagu gabdhihii iska hooseysiiyey. Haddaba le Ilaahayna isaga hablaha waa ka sarreysiiyey oo karaamuu dheersiiyey, caqli buu dheereysiiyey.
Mag buu dheeraysiiyey, maskax buu dheeraysiiyey, taluu dheeraysiiyey. In iyaga in nimanka lagu daba tukado baa Ilaahay gaadhsiiyey, laakiin in hablaha lagu daba tukado Ilaahay ma gaadhsiiye. Haddana intaas oo jaranjara oo wanaaga intuu Ilaahay isaga u abuuray ayuu wixii Ilaahay u abuuray oo dhan dhulka ku dhiftay, oo hablihii isagu iska hooseysiiyey, oo wixii dumarka lagu ogaa soo xidhay, oo dhaqankii qoomaluudka soo bandhigay, oo hooyadii kaga naxiyey oo.